Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in dagaalka musuqmaasuqa ka dhanka ah ay bilaabayso dowladda Federaalka Soomaaliya aan loo kala eegi doonin sarkaal sare iyo mid hoose, isla markaana uusan mas'uul ku baxsan doonin xilka uu ka hayo dowladda. Wasiir Xasan Macalin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in musuqmaasuqu uu yahay caqabadda ugu weyn ee horseedi kara burburka ku yimaada horumarka dalka iyo dadka. Qofna laguma dulmin doono inuu yahay sarkaal hoose, qofna kuma uu baxsan doono inuu yahay sarkaal sare. Marka ay howshu joogto musuqmaasuqa, ayuu yidhi wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in musuqmaasuqa ay u arkaan caqabad dhaqaale oo wiiqi kara horumarka dalka iyo dadka, sidaa daraaddeedna ay dowladdu ka go'an tahay inay si dhab ah ula dagaalanto. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka ayaa imaanaya xilli ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaaddo tillaabooyin waaweyn oo lagula dagaallamayo musuqmaasuqa, iyada oo shalay golaha wasiirada ay ansixiyeen qaraar adkeynaya hufnaanta maareynta maaliyadda dalka. Qaraarkan oo ka koobnaa 8 qodob ayaa saldhig u ahaa maareynta maaliyadda guud ee dalka, maareynta dakhliga dalka, iibkii qandaraaska qaranka, maareynta hantida guud ee qaranka iyo maamulka maareynta shaqaalaha. Sidoo kale waa mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dowladda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hantida qaranka oo la maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha dadweynaha. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xirtay saraakiil dowladeed oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaas oo ciidamada booliiska ay 20kii Abriil ee sanadkan ka soo qabteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.